Yahay Doctor Cabdisamad oo runtii ayagana halkaa si energetic ah ugu sii wada maaragtay hawshii indhaha, hawsha indhaha ama dhibaatada indhaha. Waxaa ka sheekeeyey dhakhaatiirteena takhasuska gaarka u leh. Runtii waa dhibaato weyn oo bulshadeenna aada moodid in yani si gaara, weliba gaar ahaan bulshadeenna oo iskugu darsoontay 35 sano oo dowlad la-aan ah, 35 sano oo weliba yani anfariir ahaa, 35 sano oo qax ahaa, 35 sano oo dhibaato ahaa. Waa garan kartaan weliba dadkii magaalooyinka waaweynaa joogay keliya ma yani ayaaba dhibaatada ku dhacday, dadka kaloo duurka joogay degmooyinka waa yacni waa dhibaatada waa uga sii dartay. Marka waxaan leeyahay yacni dhibaatada ugu weyn dhakhaatiirtiina waa joogaan maanta, wasaaraddina waa joogtaa. Yacni arrinta ugu muhiimsan hadda waqtul xaadirka, sida hadda laga dhawaajiyey, baahinta yacni adeegaas degdega ah ee ku wajahan weliba wax ka qabashada indhaha, qeybaha runtii degdega loo sameeyo sida cataractiga ay ka mid tahay oo weliba campaignada la sameeyo. Waxaan rabaa horta mahad, hambalyo iyo bogaadin aan usoo jeediyo hay-adaha samafalka ah iyo dhakhaatiirta howlaha sida joogtada ah u sameeyaan, oo ka mid yihiin dhakhaatiirtiina hadda inta joogto, Doctor Cali Baashi iyo hay-adda Manhal iyo Doctor Cabdisamad iyo Doctor Dalmar, oo runtii si joogto ah u tago muxuu ahayto gobolada iyo degmooyinka kala duwan. Waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayr, waa arrin aada loogu baahan yahay. Midaan rabaa u socda waxay tahay wasaaradda caafimaadka. Wasaaradda caafimaadka howlahaas waxaa la rabaa door weyn inay ku yeelato runtii, maxaa yeelay dadkii waa dad danyar ah. Hay-adihii dabcan dadaalka hadday sameeyeen, hadday arkaan yani wasaaraddii inkastoo dadaal weyn ay samayso oo runtaan ogahay arrimahaas inay xataa involved ay ku tahay, waxaa loo baahan yahay arrimahaas in aada loo xoojiyo, maxaa yeelay bulshadeenna waxay u indhabeelayaan waa waxyaabo aada iyo aad runtii wax laga hortegi karaya ah, waxna laga qaban karaya qaarkood, oo ka mid tahay cataractiga sahalka ah ayaa qof muxuu ahay tuulooyinka jooga lagu garwadaa oo muxuu ahay intaasoo sano oo waxba usan arkin, una baahan sida hadda dhakhaatiirta ay noo sheegayeen wax yaroo muxuu ahay to cataractigii qallin yaroo qaadanayso maanta 20 daqiiqa ama 15 daqiiqa ama ka yarba. Marka arrintaas campaignkaas waxaa la rabaa in laiska kaashado kulligeen oo dhan maaragtay. Ayadana waxaa dhinac taallo oo dhakhaatiirta indhaha ayadana dhinac taalla in ay wacyigelin xooggan sameeyaan oo yacni arrimaha ka hortagga yacni cudurrada indhabeelka keena ama aragtida yareeya ama yacni dhibaatada u keena, oo ay ka mid tahay cataractigan intaas yacni ku eg yani howlqabadkiisa, iyo midda muhiimka ah oo bulshadeena runtii aada moodo wacyigelinteedana weliba inaysan ku degin ama xoogaan aysan u ahayn, ay ka mid tahay glaucomada. Glaucomada iyo Soomaali wuxuu leeyahay indhaha biyo galeen, waa indho beelay. Cudurkeena waxaan ognahay waa cudur ka hortag leh, aan ka dabatag lahayn. Mar hadduu marba dhaco dhibkii oo optic nervekii damagekii gaaro, waa absolutely waa yani waa irreversible waayo, yani waa kasoo noqosho ma leh. Marka taasna wacyigelinteedii xooganeed weliba dadka indhaha yacni dhibaatada ugu weyn dhakhaatiirta oo takhasuska lehedaa joogtee waa glaucomahaas oo aanan loo haysanba yacni khatarta indhala-aanta ay keeni karayso, xaddiga uu dhan yahay iyo sida uu kasoo noqoshana u lahayn. Marka wacyigelinteeda xooggan kow iyo middan cataractiga oo qofkii si sahlan weli wax looga qaban karaa, haddana dhibaatadaas uu ku jiro, oo in layska kaashado wasaaraddii iyo dhakhaatiirta indhaha iyo hay-adaha howlahaas ku wajahan. Aad iyo aad waxaan rabaa hambalihii bogaadin inaan usoo jeediyo tiimka guud ahaan dhakhaatiirta Soomaaliyeed xagga indhaha. Waxaan rabaa Doctor Cabdisamed si gaara inaan ugu soo jeediyo hambali iyo bogaadin dadaalka joogtada ah oo had iyo jeer uu ku jiro, oo weliba uu gargaarka dadka weliba yacni tabaalaysan ama danyarta ah. Aad iyo aad waxaan leeyahay hambali iyo bogaadin dhammaantiin intii kasoo qayb gashay, gaar ahaan wasiirka wasaaradda caafimaadka oo runtii ah yacni dhakhtar yani ka mid ah dhakhaatiirtan Soomaaliyeed oo weliba xoogaalna u ah dhibaatooyinkii jiro dhinac kaste, oo weli ugu horeysa caawa indhaha, rajaynaynana runtii in.